Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, waa Daahir Calasow dabaysha geedaha madaxda qubaraha Daahir Calasow. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa weeye Muqdisho iyo caalamka hoo yaabay soo dhoweyntii Xasan Cali Khayre oo iyo ka yaabisay ama wax lama filaana ku noqotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii beelihii Muqdisho ee ugu tirada badnaa ee Hawiye aysan u kala harin odayaashoodii, siyaasiyiintoodii iyo dhallinyaradoodii. Waxaa isqabsatay Kilomitir 4 ilaa eeraboorka Muqdisho ayay shacabka isqabsadeen, taasi oo meesha ka saartay sheekooyinkii ay wadeen, isku dirkii, kala dilkii beelaha Hawiye. Waayahay, qodobada kale ee kuwahay qobolaha Daahir Calasowna waxaa ka mid ah banaanbaxyo ka dhala Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Muqdisho ay ka dhigeen, iyadoo loogu magac daray bilowgii banaanbaxyo lagu ridayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka bilowday qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku muujinayaan shucuurtooda ku aadan sida ay madaxweynaha uga soo horjeedaan, iyagoo dalbanaya in madaxweynuhu xilka ka dego. Sidoo kale banaanbaxayaasha oo aada u caraysnaa ayaa goobaha qaar ku gubayeen sawirada madaxweyne Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlay.
Waddanka biyaha buuxa waa ujeedaan, dalkii waa eber, wax dawlada ma jiraan, waa dalka yaga halkaasu maraya. Waar jahaad ha la galo, jahaad bay maraysaa. Farmaajo hadho, hadho, hadho! Siyaad Barre ku xog ma malcayri, waa raacaya, waana raaci doonaa. Diyaar garooba jimcahaas soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kan waxay iskugu yimaadeen waxay rabaan oo wanaaga ayay waayeen. Waa dad jecel nabadda, jecel wadaniyiina. Waxay diidan yihiin waxa maanta jira oo ninka la yidhahda Farmaajo uu wado. Madaxweynena ma ahan, waa nin xun oo qabiiliistaa. Ha iska baxo intaan meesha loogu soo daadan, ha baxo. Shaqadii adeerkiisoo kale muu rabaa? Shaqadii adeerkiisoo kale muu rabaa? Janaayo waa soo socotaa, Janawaridii waa soo socotaa, 26-keedii buu ku baxay, laakiin adugu ka hor baa baxaysaa. Iska bax meeshaan, si fiican baa lagugu soo dhoweeyey. Kaba buudlaad kula tumata ummadda, waad baabiisay, wax damba kuuma harin, lacagna heshay, iska bax. Halkaas dadka ku horan oo waddankoodii saas yahay, lacagtoodiina huteelada lagu jiifanayo, kaa yeeli mayno, yeeli mayno, ma ogolin, ma doonayno, ku dooni mayno, iska bax.
Ma ahan markii ugu horreysay ee banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo lagu qabto magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, iyadoo dalku uu galayo xaalad siyaasadeed, banaanbaxyadanna ay sii socon doonaan sida ay sheegeen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu yeedhay saaxiibadii, iyadoo lasoo wariyey ama la sheegay in uu doonayo inuu xilka iska casilo, iska tago, kadib markii maanta uu xaqiiqsaday in kacdoon shacab oo diyaar yahay, in ciidamadu ay garowsan yihiin oo ay diyaar yihiin, in aysan u muuqanin fursad kale. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibadii ayaa iyaguna shir xasaasi oo dhinaca amniga ku saabsan leh Waxay warar hoose sheegayaan in Fahad uu diyaarinayo qarax lagu weeraro Xasan Cali Khayre, inkastoo ammaankiisa aad loo adkeeyey oo ciidamo tiro badan ay tuban yihiin waddooyinka gala mataqaanaa gurigiisa.
Maalmaan kala maqnayne Muqdishoy, Muqdishoy, ma nabadba? Kala maarmi mayne Muqdishoy, Muqdishoy, ma nabadba? Maciin baad rabtaaye Muqdishoy, Muqdishoy, ma nabadba? Mas-uulkiinni baa idin yimid ee Muqdishoy, ma nabadba?
Dhinaca kalena, qubanaha Daahir Calasow sheekooyinka aada kugu haya waxaa ka mid a Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo markii igu horraysay xalay riday gantaal lamida kii Hiroshima ee lagu baabiyey Jabaanka. Wixii uu aamusnaan jiray Mustafa Dhuxulow xalay afka ayuu furtay, gantaalkii ugu weynaana waa uu tuuray.
Aniga runtii dalka heerka oo maraya walaac badan aan ka qabaa, maadaama aan waa aragnimo dheer oo siyaasadeed aanu leeyahay, waddankana muddo aan ka soo shaqeeyey, weliba aan la soo shaqeeyey afar madaxweyne iyo sagaal prime minister. Waa wakhtigii ugu adkeed oo dalku soo maray xagga siyaasadda. Waxaadna moodaa runtii khayr musulnimo fara badan ayaa muuqata oo dadka madaxda, khaasatan madaxweynaha dalka iyo taliyaha hay-adda NISA, inaysan ka fikirayn duruufaha dalka ku jiro, heerka waxaa la soo maray, dulqaadka lasoo muujiyey, sida la isugu day in lala shaqeeyo iyo go'aamada hadda ay qaateen oo ah inay dalka siyaasadiisa ay boobaan, waxa loo yaqaano kufsi siyaasadeedna ay ka geystaan dalka, taasoo aan macquul ahayn. Sababtu waxay tahay in maanta ay ku fikiraan dalka oo xaaladan ay ka jirto, inay ku fikiraan inay NISA iyo xubno la yaqaan oo taageerayaal habeenii maalin u ahaa iyaga inay ku qoraan guddiga doorashooyinka, iskuna dayaan inay dadkaas usoo boobaan doorashada. Waa waxaan macquul ahayn. Taasina waxay keeni kartaa arrimo hor leh oo dib u celi kara siyaasadda dalka.
Markaad leedahay dowladdu boob bay wadaa, ma waxaad kala jeedaa tan doorashada mase culays kaloo siyaasadeed oo dadku ogeyna kuu muuqdo?
Walaa culeysyo fara badan runtii waa iska jiraan oo dalka runtii haysta, laakiin hadda midda u adag oo aan raba inaan ka hadlo waxaa waaya midda doorashada. Waxaa muuqata madaxda dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland inay tashadeen, fikireen, ay u arkeen waxa laga shaqeynaya inaysan macquul ahayn guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay kasoo jeedaan iyo dadka ay maamulaan. Raggaa talay meel dhigteen, waana ku mahadsan yihiin, waana kula shaqeynaynaa. Arrintaasna waxay keenaysaa runtii inay soomaalinimo muujiso. Laakiin waxaad moodaa dowlad goboleeda kale ee ka soo haray iyo Banaadir inay rabaan madaxweynaha iyo taliyaha NISA inay boobaan doorashadooda. Arrimahaasna waa arrimo aada iyo aada u keeni kara walaac, waxay keeni karaan dib u dhac, waxay keeni karaan dadka Soomaaliyeed oo isku dhaca, waxayna keeni karaan dalka oo dib u dhaca.
Xildhibaan Mustaf, 3 sane bar aad baad ugu dhoweyd dowladda madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre. Dad badan isweydiin karaa maxay tahay sababta maanta uu siyaasadda dowladda uga soo horjeeda marka?
Aad iyo aad umahadsantaha runtii. In dowladda la taageero markay cusub tahay, lala shaqeeyo, lasoo dhaweyo, waxba kuma jabno. Anigu kolley waxaan dareemayaa in ay habbooneed madaxweyne Farmaajo oo dalkan lagu soo dhoweeyey oo prime minister ka soo qabtay, oo markuu prime ministerkii xilkii laga qaaday Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan magaaladan, si aan caadi ahayn loo taageeray. Kadib uu soo laabtay dalkan, madaxweyne ka noqday, waxaa loo soo dhoweeyey si aan qof Soomaaliya loo soo dhoweyn. Kalsoonidii shacabka ay siiyeen iyo soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii iyo dadkii Soomaaliyeed oo u tanasulay wuxuu ka dhigay miduu safar u diido xiro, miduu hanjabaad geliyo.
Shalay meel fagaaraa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wuxuu sheegay in wareegga koowaad doorashada la filaya federaalka lagu kala bixi doono, taasoo dad badan oo siyaasiyiinuhu ay walaac ka muujiyeen. Maxaad ka fahamta hadalkiisa?
Arrintaa runtii laba aan kala qaadaa. Waxaad moodaa inkastoo Guulada uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen 3 sane barna soo shaqaynayay, waxaad moodaa waaye aragnimo la-aan inay hayso siyaasadda Soomaaliya. Siyaasaddan Soomaaliyana ma aha mid Farmaajo iyo Fahad iyo Guulada ay boobi karaan, ma aha. Dalkana saan uma samaysno. Dulqaad iyo walaaltinimo iyo kambeyn iyo wax isweydiisi ayuu ku dhisnaa, dadkuna waa wada shaqay jireen. Marka Guuleed waxaad moodaa in waaye aragnimo la-aan hayso. Taas waa mid. Midda labaad, waxaan dareemi karaa culayska siyaasadeedoo heystaa wuxuu la mid yahay kan haysta madaxda qaar ee dowlad goboleeda madaxda ka ah, kuwaasoo lagu qasbay inay guddiyo xataa loo dhiibo ay magacaabaan. Mar haddii dowlad goboleeda madaxdooda qaar ka mida lagu qasbayo inay Guddiyo magacaabaan. Waa dareemi kartaa Guuleed wax gooniyo meeshan ku hayo oo isaga difaaca ma jiraan. Marka haddiiba dowlad goboleed ay isdhiibeen, isagana uu isdhiiba waa ku qasban yahay, waana dareemi karaa sababta uu isu dhiibaa. Sababtu waxay tahay wuxuu arkay weeraro fara badan oo la qaadaa, madax horoo la weeraray, prime minister la bixiyey, intaas oo tallaabo sharci darraha la qabto, qofka hadasha la waayay. Marka Guuleed wuxuu ka mid yahay madaxda dowlad goboleedyada oo la rabo in laga xoreeyo oo la tusiyo jidka saxda ayuu la mid yahay.
Arrimaha dibadda aan fiirina, dowladda Soomaaliya cilaaqaadkeeda arrimaha dibadda, dowlado Carbeed baa aada loo hadalhaya in lacag ku bixiyo Soomaaliya. Ma idiin muuqataa in cilaaqaadka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya uu xilliga culays badan uu jira, gaar ahaan dowlado daneynaya Soomaaliya jiraan?
Walaa horta aniga aad iyo aad waxaan uga xumahay, waxaad moodaa mar kastoo madaxdu hadlay, khaasatan madaxweynaha, wuxuu yidhaha horumaraan dalka gaarsiiyey, halkan gaarsiiyey. Siyaasadda Soomaaliya go'doona la geliyey. Sababta go'doon loo geliyey waxaa ka mid ah Jabuuti aan ka soo qaadayna oo walaalaheena oo ciidamadeedu ay joogaan dalka, oo ciidamadu ay joogaan dalka, oo muxuu ahay habeen iyo maalin nala taagan, oo walaalaheena oo la ogyahay waxaan isku nahay, in inta go'doon la geliyo siyaasaddii loo raray Casmaro oo noogala dhigay Jabuuti inay tahay annaga cadaawadeen. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Kenya oo billions and billions Soomaali leedahay ay taalo oo dadka Soomaalida ay ku dhaqan yihiin, waxaa la geliyey go'doon, waxaana la yidhi waxay nala tahay cadaawo. Sacuudi Carabiya oo la dhihi karo waa waddanka Soomaaliya xiriirka u wanaagsan aan la leenahay taariikhiyan, Imaaraadka, Egypt, intaasoo dan waa la xayiray, waxaa naloo raray Casmara iyo Dooxa. Arrintaasna waxaa waaye not only inay dhib ku tahay siyaasadda, laakiin ganacsatadii Soomaalida waa la soo kiciyey, ganacsigaa laga soo kiciyey, iyagoon dhaqaaleysan dalka kusoo laabteen. Qaar fara badan oo ka midana waxay u carareen Turkiga. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo siyaasadeed oo dad gaara lagu barakicinayo muddo dheer.
Musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Maxamuud Geelana waxa ay tageen oo ay ka degeen magaalada Muqdisho, iyadoo la filaya toddobaadkan inay si rasmiya u soo saaraan war-saxaafadeed wadajir ay ku caddaynayaan mowqifka ay ka qaateen iyo qadiyadooda doorashada loo xulay saraakiil ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA.
Oo xilligan kuleylka badanne isi soo dhibay oo noo yimid oo na soo dhoweeyey, abwaanadan soo dhoweeyey aan u mahad celinayaa, barbaarta gaashaaman, odayaasha dhaqanka ee qiimaha badanne deegaanada kala gedisan ka yimid. Intiina dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maantana waxaan rajaynaynaa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo ka gedisan oo wan wanaagsan horseed u noqoto inay noqoto. Taa haddaan halkaas uga baxo, waxaan ogahay inaad jumco joogtiin, waxaan ogahay in waqtiga kuul yahay, waxaan ogahay dadku inay dano kale gaargaara ay leeyihiin. Waa idiin soo koobayaa salaanta idinka kale idiin diri maayo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan u dirayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay nabad iyo barwaaqo iyo dhiig dambe aanay arkin. Nin odayo halkan ka hadlayaa waxa uu yidhi waxaad naga ilaalisay dhagahayna waxa ay necab yihiin oo dagaal iyo balaaye ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo haddana idin maqashiin maayo. Waxaan ku soconno waa waxaan rabnaa siyaasad nabadahaan rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa. Isdil ma rabno, dagaal iskugu goodin ma rabno, dowlad wax diidda ma rabno, dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xidhata ma rabno.
Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisana cabsi weyn ayaa wajahday, oo waxaa maanta markii ugu horreysay magaalada Muqdisho lagu gubay sawirada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dadku cabsi iyo iska muuqanin ay soo baxeen iyagoo cambaaraynaya kuna sheegaya inuu yahay nin qabiilista ah.
Oo wanaaga ayay waayeen. Waa dad jecel nabadda, jecel wadaniyiina. Waxay diidan yihiin waxa maanta jira oo ninka la yidhahdo Farmaajo uu wado. Madaxweynena ma ahan, waa nin xun oo qabiiliistaa. Ha iska baxo intaan meesha loogu soo daadan, ha baxo. Shaqadii adeerkiisoo kale muu rabaa? Shaqadii adeerkiisoo kale muu rabaa? Janaayo waa soo socotaa, Janawaridii waa soo socotaa, 26-keedii buu ku baxay, laakiin adigu ka hor baa baxaysa. Iska bax meeshaan, si fiican baa lagugu soo dhoweeyey. Kaba buudlaad kula tumata ummadda, waad baabiisay, wax damba kuuma harin, lacagna heshay, iska bax. Halkaas dadka ku horan oo waddankoodii saas yahay, lacagtoodiina huteelada lagu jiifanayo, kaa yeeli mayno, yeeli mayno, ma ogolin, ma doonayno, ku dooni mayno, iska bax.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonay qubanaha Daahir Calasow. Haatanna xubinta warka ugu doorka roon oo aan ka soo qaadanayo musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo markii ugu horreysay dhootuskii ugu balaaraa ka sameeyey Muqdisho. Waa taan shalay idinkuu sheegay warbixinta In awoodda iyo miisaanka Xasan Cali Khayre lagu qiimayn doono sida loogu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacday Muqdisho, Xasan Cali Khayre gacanteeda ha gaarto, Khayre, Khayre.
والله وسارية والله.
Siyaasiyiintii beelaha Habargidir iyo Abgaal raggoodii ugu adkaa oo ay ka soo dhex muuqdeen Axmed Macali Faqi, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Qeybdiid iyo Islow ay garoonka diyaaradaha uga hortegeen Xasan Cali Khayre, taasi oo ku noqota laba filaan iyo waan xisaabta ugu jirin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadii siyaasadda. Soo dhoweynta loo sameeyey Xasan Cali Khayre ee shacabkii Muqdisho oo dhan ay u soo baxeen ayaa waxay ku beegan tahay xilli uu xilkiis ka casilay wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Cawad Ciise, oo dhinaca kale iska diiday oo yidhi qaadan mayo xilkii safiirnimo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayey inuu ku suba saraaxo. Sida muuqatahay, Xasan Cali Khayre waxa uu sameeyey ama uu kasbay taageerayaal badan, iyadoo dadka qabiilka Hawiyaha u dhashana ay wixii lasu qabay meel iska dhigeen oo ay ilaalinayaan midnimada iyo wadajirka si looga adkaado cadowga halista ah ee doonayo inuu gumeeyo beeshaani Hawiye. Soo dhoweynta loo sameeyey Xasan Cali Khayre waxa ay wejigabax iyo ceeb ku tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doorkii beelaha Hawiye ay ka sugayeen gabay, isagoo ugu dambayn isu muujiyey inuu yahay nin gacanyaro ah oo u qadmaynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraaqaha ay soo qortaan uun u qaabilsan dhinaca saxiixa, taasi oo markhaati ka dhigaysaahi hadalkii uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuna sheegay inuusan aqoonin meel uu ka howlgalo ama uu ku yaallo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Si kastaba ha haatee, dhambaal weyn ayaa gaaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin waa dooqiisa inuu qaato go'aan geesinimo oo uu xilkiis ka casilo iyo inuu kusii adkaysto inuu kursiga kusii dheganaado. Bal eeg dalalka Geeska Afrika oo dhan, Etoobiya olol baa ka baxaya, Casmaro way ka daran tahay. Ugando waddooyinka magaalada Kambaala waxaa daadsan dad gogo'an oo laguhu gogo'een oo iyo ciidamadii isku dhacaya, kuwaasoo dhiiggooda uu qubanayo. Magaalada waa la gubayaa oo olol iyo qiiq ayaa ka baxaya. Yoweri Musevenina wuxuu xabsiga u taxaabay hogaamiyihii mucaaradka ee kursiga madaxtooyada kula tartamayey Bobi Wine, taasi oo ka caraysiisay dadka reer Kambaalo oo la sheego in 80% ay yihiin qabiilka uu ka soo jeedo Bobi Wine. Waa markii ugu horreysay ee Kambaala tan iyo Iidda Amiin Daada lagu arkay waddooyinka dad lagu gogo-een oo laga tallaabsanayo, kuwa dhiigbaxayo iyo kuwa ay naftu ku xilxun tahay. Tanzania marka la eego lafteeda waa ay saamaysay mataqaanaa arrimaha doorashooyinka. Waxa ay la gubanaysaa Addis Ababa ama ay la gubanayso dhulka Tigreega oo ay degaanna waa doorashadii oo Abiy Axmed dib u dhigay. Waana Tanzania waxa ay fashay iyo Ugando waxa ay doonayso oo ah in mataqaanaa kursiga ay boobto sida lagu eedaynayo uu boobo madaxweyne Yoweri Museveni. Xaalada noocaana waxa ay wajahayaan ama ay imika ku socdaan sida daadkii oo kaleeto dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele uu aaminsan yahay inuu isaga boqortooyo uu leeyahay. Ismaaciilna waxaa laga soo wariyey inuu aaminsan yahay dadka reer Jabuuti inaysan noolaan karin haddii kursiga uu isaga ka dego, laakiin Ismaaciil isma weydiinin dadkan kaa hor Faransiiska iska xoreeyeen, wayna noolaan karayaan. Intaan dib dambe uu kulmi doono barnaamijka Qubanaha Daahir Calasow, waxaan leeyahay haato jaka nawaato dabaysha geedaha marxuna ciyaarsiiso, ha biqlayso,